Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada afraad ee silsilada Duco iyo Dareen. Ducadan Nebigu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim wuxuu leeyahay: Allaahumma innii acuudu bika min yowmi suu wa min leylati suu wa min saacati suu wa min saaxibi suu wa min jaari suu fii daari almuqaama. Allaahumma, Allahayow, innii anigu, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min yowmi suu, maalin xun, maalin xumaanta iyo fasaadka iyo fasahaadka iyo masaa'ibtu ay hooreyso ama ay da'ayso ayaan Rabbow kaa magan gelayaa. Maalin baa adduunyadan waxaa loogu talagalay inay biyo qarqiyaan ama dabqabsado ama musiibo kale ka dhacdo. Qofku wuxuu markuu ducadan ku ducaysana leeyahay: Ilaahayow, Rabbiyow, maalintaa wixii balaayo dhacayaahi anigayay asiibin. Yani any day buu ku ducaysan karaa. Bari markaad soo toosto hadaad ku ducaysato "Allahuma innii acuudu bika min yowmi suu", waxay ka micna tahay Ilaahay baad maalintaadii u dhiibatay, badbaadadaadii Ilaahay baa takafulaya. Marka muxuu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Allaahumma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min yowmi suu, maalin xun, xumaanta maalin kasta ku jirta ayaan kaa magan gelayaa, sharka iyo masaa'ibta iyo balooyinka soo degaya iyo khafladda ayaan Rabbiyow kaa magangelaya. Balaayo kasta oo laga yaabo inay maalintaasi waxaweyaan ay ku dhex jirto ayaan Rabbow kaa magangelayaa ee iga badbaadi. Hadday balaayo jidhka asiibayso tahay iyo hadday maskaxda asiibayso iyo hadday caqliga asiibayso iyo hadday fahamka asiibayso iyo hadday maalka asiibayso iyo hadday hantida asiibayso iyo hadday balaayo oo dhan ayaan kaa magan gelayaa. Maalintaydu maalin bad qabta ha ahaata, Rabbow, oo aan ka badbaado dhib iyo dhibaato oo dhan ayay ka dhigan tahay. Markaasuu wuxuu sii gaargeela haddana Nebigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim: wa min leylati suu, Ilaahow waxaan kaa magan gelayaa habeen sharka iyo balaayada iyo masaa'ibtu ay soo degayaan ayaan kaa magan galay. Habeenadaydoo dhanna waxaad ka dhigtaa kuwo aan bad qabo, jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo diin ahaan iyo maal ahaan iyo ubad ahaan iyo wax kastoo aan haystaa ay badbaado ku jiraan, Ilaahow ka dhig. Oo habeenkana balaayooyinka mugdiga soo dega Ilaahw iga badbaadi ayay ka dhigan tahay. Markaasu wuxuu sii gaar yeelay haddana: wa min saacati suu, Ilaahayow waxaan kaa magan galayaa saacadaha ay balaayadu soo degto, masaa'ibtu ay soo degto ayaan kaa magan galayaa. Waa maalintii, waa habeenkii, waa saacaddii. Taas waxay ku tusaysaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu waxa weeyaan aan waxba u dhaafin oo dhinac walba xifdiga Ilaahay ugu ducaysanayay. Maalin looga baahi badan yahay maanta inuu qofku ku ducaysto Ilaahoo balaayada habeenkii soo degtay iyo ta maalintii soo socotay iyo ta saacad walba wareegaysa, Rabbow iga ilaali balaayadaasi, hadday gaari tahay iyo hadday roob tahay iyo hadday dab tahay iyo hadday xanuun tahay iyo hadday qof tahay. Dadka qaar baa balaayo ah, iyagaa balaayo ah noloshaada markay soo galaan, albaabkaaga markay soo garaacaan, markay ku ag maraan. Marka waxaasoo dhan buu qofku raxmadda Ilaahay iskaga duubaya oo leeyahay: Ilaahayow iga ilaali. Markaasuu Nebigu wuxuu leeyahay: wa min saaxibi suu, Ilaahayow waxaad kaloo iga ilaalisaa saaxiibka xun. Saaxiibka xun Ilaahow iga ilaali. Ilaahayow saaxiibka xun iga ilaali. Saaxiibku waa qofka aad naf iyo maalba la qaybsanaysid, siryacaad baad ula hadlaysid. Qof kasta oo bani aadamo aad arkaysaa waa package. Inta kuu muuqata 100 in oo kale oo lamid ah ayaa kaa qarsoon. Haddii qofkii markaad barato aad Ilaahay ka barido, Ilaahow qofka khayrkiisaan ku weydiisanayaa, sharkiisaan kaa magangelayaa, waxay ka dhigan tahay in aad awoodda Ilaahay subxaana watacaala u celisay, adiguna intaad aragtay ama intaad aragto aad la tacaamulaysid. Maalintuu qofkaasi shar kula doono ama dhibaato iyo dibindaabyo kula raadiyana, waa maalinta ducadaadii ay shaqaynaysaa, activationku.
Waxaweyaan uu ku dhacayo ducadaadii. Sababtaasay muhiim u tahay qofku markasta inuu ducaysto. Saaxiibku wuxuu noqon karaa qof aad soo wada korteen, wuxuu noqon karaa qof aad shaqo isku barateen, wuxuu noqon karaa qof aad bas isku barateen, wuxuu noqon karaa qof ayan kaan, qof aad taqaanay, qof uu kusii baray ayuu noqon karaa, qof aad safar wada gasheen buu noqon karaa, qof caadiya saad u ahayd u caafimaad qabtay, maankaaga iyo maalkaaga iyo maskaxdaada u caafimaad qabeen baad qof baranaysaa, dabadeetana waa adigaa kala wareegay, qof kala noqday. Sababtaasay muhiim u tahay markaa qofku inuu ka ducaysto saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu kuu horseedi karaa diintaaduu saameyn ku yeelan karaa, maalkaaguu saameyn ku yeelan karaa, gurigaagii, ubadkaagii, ninkaagii, xaaskaaga, waxbarashadaadii, aqoontaada, caafimaadkaaga ayuu saameyn ku yeelan karaa. Waxay tiraahaa Carabtu: "Asaaxib saaxib", qofka saaxiibkaahi wuu ku jiidanaya. "Waalmar'u calaa diini khaliilih." Maalinta qiyaamo waxyaabaha ugu badanee dadku ay ka murugoon doonaan waxaa kamida dadkii xumaaya adduunka kula soo saaxiibeen. "Wayowma yacudu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can addikri bacda id jaa'anii." Allah, waxaan jeclaan lahaa hoogayga inaanan hebel la saaxiibin ama heblaayo la saaxiibin, dariiqii saxda ahayd ayay iga lumisay. Marka qofka wanaagsan markaad la saaxiibtid, adduun iyo aakhiraba wuu ku hagaajinaya. Xataa hadduu camalkaagu ku reebo maalinta aakhiro, dadka wanaagsan, saaxiibkaaga wanaagsan uu jannada galo, wuu kuu shafeeco qaadi karaa, wuu kuu shafeeco qaadi karaa. Laakiin kan xuni wuu kula degayaa, wuu kula degayaa, maankaaguu la degayaa, caafimaadka dhimirkaaguu la degayaa, warwar iyo tashuush iyo madax xanuun iyo maskax xanuun buu adduunyada kuugu filan yahay, culays iyo sirtaaduu faafiyey iyo musiibadaaduu ka shaqeeyo ayuu waxaweyaan kuugu filan yahay. Sababtaasay muhiim u tahay inaad Ilaahay subxaana watacaala si joogto ah uga magan gashid saaxiibka xun ama saaxiibkaad hore u lahayd inuu kugu xumaado. "Acuudu bika min saaxibi suu." Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi afdal salaatu atamu tasliim: "Wa min jaari suu." Ilaahow, waxaan kaa magan galaya jaarka xun ee fii daari lmuqaama, guriga aan deganahay ama meeshaan deganahay on ku nagaaniyo jooga. Saaxiibkaagu muxuu noqon karaa? Saaxiibku wuxuu noqon karaa shaqaad imika un kontaraageeda aad jaarka wuxuu noqon karaa shaqaad imika un kontaraageeda soo qaadatay, in qof xuni shaqadaa joogo. Waxaa laga yaabaa shaqa aad in badan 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 ku hamiyeysay, lacag fiican lagugu siinayo, qof xun ayaa xafiiska kaala shaqeeya. Qofkaasi nafta iyo noloshaba uu ku nacsiinayaa, shaqaduu ku nacsiinayaa, meeshaad iyo buildingkaad ka shaqayso ku nacsiinayaa, noloshaadoo dhan buu cidhiidhi ka dhigayaa, nafsaduu kaa xidhayaa. Qof jaarkaaga ah oo gurigaad degan tahay, hadaad doonto mortgage baad qaadatay, intaasoo sannadood baad bixinaysa, lacag bixinaysay, guri baad iibsatay, maantaad nasanaysaa baad istiri, qof shaydaanku isku soo maleegay baa jaarkula noqday. Markaasaa habeeniyo maalin waa qaylinayaa, habeeniyo maalin wuu buuqayaa, hadduu doono meesha qashinka lagu rido gurigaagu soo hordhigayaa, caruurtiisiibaa buuqaysa, caruur xun buu leeyahay, allahuma salli calaa Muxamed, music buu kor u daarayaa. Habeenkii markaad saa laysiraho dhabanka dhulka u dhiga buu isagu siraadanayaa, uu buuqayaa, uu qaylinayaa, daaqadiisa haddii doonto furan, meel kaasoo gaadhayso, urur baa kaaga soo imanaysa gurigiisa. Maxaa la dhahayaa? Yacni waxa ugu badan ee qofka maskaxda iyo maanka iyo caafimaadka dhimirka la qaybsada ee weliba beryahan dambe legislationska ay dowladuhu kasoo saaraan waxaa ka mid ah jaarka. Jaarka ayaa ka mid ah. Qofka inaad caafimaad qabtid jidh ahaan iyo diin ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaan, laxowgaagu inuu caafimaad qabo, qeyb weyn waxa ka ah environmentka aad ku nooshahay ama deegaanka aad ku nooshahay. Hadduu deegaanku kala quban yahay, hadduu deegaanku wasakh yahay, hadduu deegaanku qaylo iyo waxa weeyaan noise pollution uu ka jiro, hadduu deegaanku jaar xun leeyahay, hadduu gangs leeyahay, haddii dad daraagada caba ay jaarkaaga yihiin, hadday dad war badan oo buuq badan ay jaarkaaga yihiin, hadday dad deelqaaf badan oo dafdaf badani ay jaarkaaga yihiin, hadday dad habeeniyo maalin qayle iyo buuq ku jira ay jaarkaaga yihiin, qayb badan bay noloshaada la hadhayaan, stresskaaga qayb bay ka noqonayaan, qayb weyn ayay ka noqonayaan. Jaarku ma aha oo Keliya dadka kaa fogay, guriga kugu xigaya, shaqadaada, dadka aad qofkaad nolosha la wadaagto waad la jaartay, ilmahaad dhashay waa la jaartay, ehelkaaga jaar baad la tahay. Dadkaa laftarkoodu hadday xun yihiin, maskaxdaada iyo maankaaga iyo diintaada iyo caqligaaga intaba saameyn bay ku yeelanayaan toban. Fa bimujarad markaad ku ducaysatay "Ilaahow, waxaan kaa magan galayaa wa min saaxibi suu'i wa min jaari suu'i fii daari lmuqaama." Waxyaabaha cajiib kale ducadani ay khaaska ku tahayba waxaa ka mid ah, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fii daari lmuqaama, Ilaahayow daar aanan ka guuri karayn inaan dad xun kula jaaro ayaan kaa magan galay. Marar fara badan guri kalood guurta ma haysatid, lacag iyo maal iyo muruq waxaad haysatayba kanbaad gelisay, dhulkan baad iibsatay iyo mudaabaad dhisaysay, kama guuri kartid oo guri hantiya. Marar kale shaqadii kontaragaad saxeexday intaasoo sanadood baad haddaad doonto usoo sabraysay, si fudud uma dhiibi kartid oo meel kaleo shaqo kaleo aad waxaweye il kaleo dhaqaale kaasoo kale ma haysatid. Daarilmuqaama waxay noqon kartaa qof dhiig kuugu jiro, dhiiggii ma jiri karaysid, qof aanad ka guuri karayn, laakiin musiibo lagaaga dhigay. Marka waxaasoo dhan ayay ka dhigan tahay. Isla xadiis kale ayaa jiray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ducadan qeybteeda dambe uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam leeyahay, waxa weeyaan daarilmuqaamadaas, fa ina jaara albaadiyati yataxawal. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa jaar xunon kula jaaro daar hantiyoonan ka guuri karaynin. Sababtoa qofka marka reer mii layahay, reer guraa layahay, fa ina jaara albaadiyati yataxawal, waabaad ka guurtaaba, buulkaaga yaraaba intaad raratid ood awrkaaga saartid baad ka guuri kartaa haddii meelaad ka guuri kartaa ay tahay. Laakiin guri aad dhisaysay oo waxa weyaan intaasoo sanadood ay lacag kaaga baxday, dhul iibiskeed iyo waxa weeyaan inaad binaysid, inaad dhistid, inaad alaab dhigtid, maalintaas tiri waad nasanaysaa, hadday musiibo jaar lagaaga dhigo, dee gurigii ma xambaari karaysid. Inta lagaa iibsadaana sanad bay sanawaad bay qaadanaysaa hadday doonto. Marka sababtaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uga ducaysanaya: "Allaahumma inii acuudu bika min jaari suu'i fii daari lmuqaama." Ilmaad dhashay, waad korisay, waad ilaalisay, wuu koray, musiibu kugu noqday, iskama jari kartid. Hooyaad tahay ama aabbaad tahay, uurkaagii kama jari kartid. Qof baad guursatay, waqti baad gelisay, kalgacal iyo maxaa la dhahaa jacayl baa idin dhex yaalay, noloshii iyo dadkii kalaad uga soo gooday. Waxaas tiri qofkanaad ku nasanaysa, ad ku nafiisaysaa, musiibu kugu noqday mise qof xun buu kugu noqday. Waa wax laga ducaysta weeyaan. Waa min saaxibi suubay ayay soo hoosgelaysaa. Marka waxay ku tusaysaa ducadani siday holistic-ga u tahay ee dhinac kasta oo noloshaada ah ay u taabanayso. Allaahuma inii acuudu bika min yowmi suu. Ilaahayow, waxaan kaa magan galayaa maalin ay balaayadu soo degayso inay isaamayso ama ay taabato. Maalinta xun Ilaahow xafid, maalinta loogu talagalay inay balaayooyinka iyo sharka iyo shaydaanka iyo waxaweyaan duufaanada iyo dabaylaha iyo dabka iyo waxaweyaan dhaqaala burburka iyo waxaweyaan xanuun oo dhan uu soo degayo. Suu waa wax kasta oo xun oo qofka taaban kara ama murugo gelin karaya ayaa suu layidhaaha. Ilaahayow, maalintaasaan kaa magan galay, maalmahaygu yayna noqon maalmo xun. Markaas wuxuu leeyay Nebigu haddana: wa min leylati suu. Habeenkaygu Ilaahayow una noqon habeen xun. Wax itaabta ayaan kaa magan galay, habeen mugdiyo oo madow. Wax kasta oo shar oo soo degaya, ama cir ha kasoo dego ama dhul ha kasoo foofo ama waxaweyaan cid kale ha sido ama si kale ha soo galo ama eray ha igu soo gale waan kaa magan galaya. Laiska caafimaad qabtay, waad wanaagsanayd, waad roonayd, wax walba way hagaagsanayeen. Maalin baad meel iska mareed, waxa weeyaan qofaad jeceshahay baad dhegtaada kusoo duulay waraana jeclaysan. Maalintaadii oo dhan bay saamaysay, bale xidhiirkaagii oo dhan bay saamaysay, noloshaadii oo dhan bay saamaysay. Waa min yowmi suu, waa min leylati suu. Markaasuu haddana wuxuu sii gaar yeelay: waa min saacati suu. Saacadda xumaanta ayaan Rabboo kaa magan galay. Saacaday noloshayda oo dhan isbedesho, ama hadalaad maqashay ha noqoto, ama xanuunku taabtay ha noqoto, ama saameyn kale oo masaa'ib dabiiciya keenan ha noqoto, ama waxa weeyaan xanuun markaad saacaddaa dafku yidhi ha noqdee, saacad xun oo dhan baan kaa magan galay. Saacadahaygoo dhan kuwa waxa weeyaan barakaysan oo balaayo ka maran ka dhig ayay ka dhigan tahay. Wa min saaxibi suu. Ilaahow, saaxiib xun ayaan kaa magan galay oo maanka iyo maskaxda iyo maalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo qofnimadayda iyo waxaweyaan cilaaqaadkayga iyo caafimaadka dhimarkayga iyo ka jirkayga Intaba waxa weeyaan kala dhantaala ayaan kaa magan galay. Cid kasta oo noloshayda soo gashaahi dad wanaagsan oo horumarkayga iyo caafimaadkayga iyo wanaagayga iyo iimaankayga ka shaqaynaysa ha noqoto. Maalintay xumaadaana Ilaahu noloshayda ka saar oo iga ilaaliyo, iga xafid ayay ka dhigan tahay. Waa min saaxibi suu. Markaasu wuxuu nabigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam: wa min jaari suu. Ilaahow, waxaan kaa magan galayaa inaan la jaaro cid xun, weliba kula jaaro fii daari muqaama, guri hantiyad aan kula jaaro. Jaarka wuxuu noqon karaa qof aad la safrayso, wuxuu noqon karaa qof shaqada shaqo kontragad imika saxeexday oonad si fudud uga foqi karayn inood u baahi badan tahay, xafiiskeeda ka shaqaynaya. Wuxuu noqon karaa qof ustaad ku ah amba jaamacad kuu dhigaya amba koorsad ka qaadanayso, lacag badan ay kaaga baxday, ama hawaji adkaado ama hadal adkaado ama musiibo kale ha ahaade. Wax meel kastood ku nagaanayso muddo ama in dheerba, ciddaad kula jaarayso ayaad Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inay xumaan ka madhnaato oo dad wanaagsan ay noqdaan. Markaad arkaysaa ducooyinka Nebigu calayhi salaatu wasalaam siday shaamilka u yihiin, holistic-ga u yihiin, dhinac kasta oo noloshaada ah ayuu taabanayaan. Ducada haddaan ku celiyo: Allaahumma innii acuudu bika min yowmi asuu wa min leylati suu wa min saacati suu wa min saaxibi suu wa min jaari suu fii daari muqaama.